Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna?
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan mubaarak. Kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariya oo idinka imanaya TV-ga Astaan. Barnaamijkan oo ay taabagelisay shirkadda isgaarsiinta casriga ee Telesom ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa su-aalaheenii isugu jiray diiniga iyo weliba maadiga. Intaynan u yeedhin ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijkeena, mar kale kusoo dhawaada barnaamijka Barbaariye. Wagaag wacan oo wanaagsan daawadayaal, dhammaanteen waxaan soo dhaweyn doonaa ka qayb qaataha koowaad ee barnaamijkeena Barbaariye maanta.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkeeni Barbaariya ee qeyb kale aan soo wada dhaweyno, marti kale ay stuudiyaha igula socdaan, wiil yaroo khamiis xidhan. Soo dhawo habo, magacaa, iskuulkee ka socotaa?
Waan dhowahay, magacayga waa Cabdifataax Xasan Daahir. Waxaan madrasadii waxaan dhigtaa muxuu iskuul, madrasadina waxaa la Daariimaan, iskuulkaygana Faara la dhahdaa.
Kalaaskeed tahay iskuulka?
Waxaan nahay 6.
Okay, halkan maanta waxaa timid garanaysaa?
Ahaa, su-aalihii tartan inaan ka qayb galo.
Okay, qur-aanka maad dhamaysay?
Haa, alxamdulilah, afar jeer baan dhameeyey.
Maasha Allah, maanta wax indho ku guuleysanayaad leedahay. Lacag badan baa lagu guuleysanaya, ka waran lacagta?
Ya, kolleyba hooyadan siinay.
Okay, hooyadaa ma soo sheegtay inaad barnaamijka ka qeyb galaysid?
Way ogaayeen, iyadaaba iga hor ogeeda ii sheegta.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Kusoo dhawow Astaan iyo barnaamijka Barbaariye.
Aan dhowahay.
Barnaamijkan oo kale ma daawato weli?
May.
Weli ma daawan? TV-ga ma daawataa?
Ahaa.
Astaan?
Astaan may.
Waa kala daawata. Waa hagaag. 10 su-aalood baan ku weydiin doonaa abti, naxdinta iska saar. Su-aal walba way fudud tahay, weliba su-aal walba lacag baa ku xidhan. Su-aasha koowaad 100,000 baa ku xidhan, ta tobnaadna 1,600,000 oo shilinka Somaliland ku xidhan. Nasiibkaaga meeshii aad gaadho, meel waloo akhtara ama meel waloo cagaarana waxaan qaadan doonaa lacag hadduu Ilaahay inoo awoodo. Laba jeer waxaan ku siin doonaa jaanis ah inaad telefoonka qofku qaraaca waalidka iyo inaan kaa tuuro laba jawaabood oo qalad ah si aad u asiibto su-aasha saxda, ta qaladkaana aad uga beedho.
Hey.
Waad fahantan malaynaya?
Aan ku fahmay.
Mar kale waa kusoo dhaweynaya.
Aan soo dhawahay.
Kombyutarka hortaada yaala ama muraayadda hortaada taala ayaad eegaysa. Su-aasha koobaadi waxay ka odhanaysaa, Maxamed soma?
Cabdifataax.
Cabdifataax, naanis malaga Cabdifataax?
Ya.
Naanis?
May.
Waay, su-aasha koobaad ayaa inoo soo baxday. Cabdifataax, xayawaanka yaxaasku waxa uu ka mid yahay: ba, naasleyda; ta, shimbiraha; ja, beribiyoodka; xa, midnaba. Xayawaanka yaxaaska loo yaqaana waxa uu ka mid yahay naasleyda, shimbiraha, beribiyoodka, midnaba.
Ja.
Oo noqonaya?
Beerbiyoodka.
Mise naasleydu ka mid yahay, abti?
May.
Ee.
Beerbiyoodka.
Ayuu ka mid yahay. Waad hubtaa?
Waan huba.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad ee barnaamijkeena Barbaariye waxay tiri: xayawaanka yaxaasku waxa uu ka mid yahay ja oo beribiyoodka. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Su-aasha koowaad waynu saxnay, abtiyo. Su-aasha labaad ee barnaamijkeena: waddanka Ruwanda waxa uu ku yaalaa qaaradda loo yaqaano ba, Africa; ta, America; ja, Yurub; xa, Australia.
Rwanda weligaa ma maqashay?
May.
Waa hagaag. Waa caasimadda amba magaalada ugu nadiifsan waddan bayna ugu nadiifsantay qaaradda. Halkaasna waaban jiiri gaadhay, waan ku sheegi gaadhay. Rwanda waa waddanka ugu nadiifsan qaaradda ay ku taallo. Ma Africa ah, ma America, ma Yuruba, ma Australia?
Laba iga tuur.
Waa hagaag. Laba ayaan ka tuuri doonaa Cabdifataax si ay ugu soo hadhaan mid saxa iyo mid qalada. Africa iyo Australia ayaa kusoo hadhay, Cabdifataaxo. Rwanda wadankay ku taallaa amba qaaraday ku taallaa?
Africa.
Mise Australia?
Africa.
Waad hubtaa? Bisigay qoran soo maha? Waa hagaag. Waddanka Rwanda waxa uu ku yaalaa qaaradda loo yaqaano ba oo Africa. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tayaabtay. Rwanda waa waddanka Africa ugu nadiifsan uguna quruxda badan leh dhanka nadaafadda marka la eegayo. Maanta ma ilaabi. Su-aashii saddexaad oo ah su-aashii lacagta. Su-aasha saddexaadi waxay ku odhanaysaa, Cabdifataaxow, ninkii nebinimada sheegtay waktigii nebiga waxa uu ahaa. Ninkii nebinimada sheegtay waktigii nebiga waxa uu ahaa: ba Abujahal, ta Ubaya ibnu Salool, ja Abulahab, xa Musaylamatu Kadaab.
Waa xoo Musaylimatul Kadaab.
Waktigii nebiga ninkii sheegtay nebinimada.
Ahaa.
Mise Ubaya ibnu Kacab buu ahaa?
Maymi.
Hee.
Xa.
Oo ah Musaylama bin Kadaab.
Musaylimatul Kadaab waa kii Abubakar dagaal la galay.
Waa yaa dilay markaa Musaylama?
Ya.
Yaa dilay?
Musaylama waxaa dilay muxuu ahaa, Mucaad ibnu Jabal.
Mise ninkii bidixda?
May, Mucaad ibnu Jabal.
Ma hubtaa?
Waan hubaa.
Hadday jawaabtaasi sax noqoto, nin kale ayaa noqonaysa inuu dilay, laakiin hadday jawaabtaasi qalad noqoto, kuwan kale.
Miyo, Musaylimatul Kadaab.
Waad hubtaa? Su-aashii saddexaad waxay tiri: ninkii nebinimada sheegtay waktigii nebiga waxa uu ahaa xa oo Musaylama.
Haa.
Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay, abti. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo. 300,000 oo shilinka Somaliland ayaynu kaga soo dhaawaqaa. Musaylama binu Kadaab waxaa dilay Waxshi ninkii la odhan jiray ee dilay Xamse binu Abi Taalib, Nebi Maxamed adeerkii. Ninkii dilay oo Waxshi ahaa markii uu gaalka ahaa, markii dambena uu islaamay. Waxa uu dilay ninkii ugu khayrka badnaa waqtigaas, waxaanu dilay ninkii ugu sharka badnaa waqtigaas, Musayla Waxshi ninkii la odhan jiray ee bidix inta saa idhaahdo.
Haa.
Imika ma xasatay? Waa hagaag. Su-aasha afraad mayn soconaa mise halkaas ku daynaa?
Soco.
Waa hagaag. Su-aasha afraad waxay ka odhanaysaa, Cabdifataaxo, markii ugu horeysay waxa ay muslimiintu u hijiroodeen: ba Yaman, ta Qatar, ja Ardulxabash, xa Ardushaam.
Ja, Ardulxabash.
Ardulxabash ma hubtaa? Soo balansaabti.
Waan hubaa.
Inaad telefoonku wacana way ku aarsantay.
Waan hubaa, qisooyin badan soo daawaday ka mid tahay.
Waa hagaag. Yaa hogaaminayay markaa hijradaas?
Ma xasuusto taas.
Laakiin wuxuu ahaa
Laakiin waxaan maqlay muxuu ahaa Waxaan kusoo dhageystay qisadii kii ugu khayrka badnaa waqtiga Ethiopia.
in loo hijrooday. Waay, markaa ee ahaa boqorkii Najaash.
Najaaj.
Marka kaas waa hijradii ugu horeysay muslimiintu hijroodaan. Waa hagaag. Markii ugu horeysay waxay muslimiintu u hijroodeen ja oo Ardul Xabasha. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Bali abti, su-aashii afraadna wayn kaga soo dhoobo qaad. Ardul Xabash, boqor Najaashi bay markaasi u safreen una hijroodeen muslimiintu. Shanaad iyo 500,000 oo shilinka Somaliland. Koobkii adduunka 2022 Qatar lagu qabtay, Argentiin waxa ay koobka ka qaaday. Koobkii adduunka ee 2022 ee Qatar lagu qabtay, kooxdii qaaday Argentiin waxa ay koobka ka qaaday: ba Italy Talyaani, ta Nigeria, ja German, xa France.
France.
Ma hubtaa?
Haa.
Ma daawanaysa?
In yaraa ka daawada haafkii ugu horreeyay, haafkii damban karaa.
Waa seexatay. Waa hagaag. Markaa Argentina ka qaatay koobka?
France ma xasuusto, laakiin Faransan malanaya.
Faransa malanaysa. Telefoon ku wacaa mise waad garanaysa?
May, aan ku adkaysanaya.
Waad ku adkaysanaysa. Waay, telefoonka dib baynu dhiganaa. Waa hagaag. Koobkii adduunka ee 2022 Qatar lagu qabtay, Argentiin waxa ay koobka ka qaaday xa oo Faransiiska. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay.
France bay ayay ka qaaday, weliba rikoodhayaal 3-3 oo kuwii wada gelayay. Mbappe uu hadriga dhalinayo, haddii aanan qaldanayn. Sax baatay su-aashii shanaadna waad gartaabtay. 500,000 oo shilinka Somaliland aan haysanaa. Su-aashii lixaad oo ay noo xalaaloobisay 800,000 oo shilinka Somaliland ayaynu gelaynaa. Lixaad iyo barnaamijka Barbaariye. Su-aasha lixaad waxay ka odhanaysaa, Cabdi Fataaxo, imise Ramadaan ayaa uu soomay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam? Imise Ramadaan ayaa uu soomay Nebi Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee? Ba, 7 Ramadaan, ta, 8 Ramadaan, ja, 9 Ramadaan, xa, 10 Ramadaan. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam imise Ramadaan ayuu soomay? Ma ba oo 7 ah, ma ta oo 8 ah, ma ja oo 9a, ma xa oo 10 ah?
8 baan ku adkeysanaya.
8 waa su-aashii lacagta 800,000 oo shilinka Somaliland dul saaran. Waa mid xasaasiya.
Ku adkeysanaya.
Waad ku adkeysanaysa. Imise Ramadaan ayaa uu soomay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam? Ta oo 8 Ramadaan ayaa uu yihi Cabdifataax. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay qalad ku tahay, abti. Waxay ku saxayd 9 Ramadaan. Go-aankaaga waan ku adkeysanaya oo taasi Cabdi waan kaftamaya. Abti, go-aankaaga waa meel mar buu leeyahay. Qofkuna waa inuu go-aan yeesho oo meel ku adkaysto si uu wax badan khatar iyo wanaagba ugu badheedho. Waan ku hambalyanaya Cabdifataax, meel wanaagsan baa soo gaadhay. Su-aashana xasaasi bay ahayd. Waxaan ku noqonaynaa 300,000 oo shilinka Somaliland, maadaama su-aashii lixaad dul taagnayd. Waxaan usoo noqonaynaa 300. Sideedaad imika lixaad baan garan lahayn, 800 bayn qaadan lahayn, laakiin maynaan garano tiirkii noogu dhawaayo. 300 aan qaadan doonaa. Aad iyo aad ayaan kugu hambalyanayaa. Waxaad ku guuleysatay jeega ah inaan kuu saxeexo 300,000 oo shilinka Somaliland. Cabdifataax iyo
Xasan Daahir.
Cabdi Baashan naga guddoon. Telesom ayaa ku siinaysa, Astaan ayaa ku guddoonsiin doonta insha Allahu tacaala. Waan kuga mahadnaqaynaa waqtigaaga iyo aqoontaada iyo maskaxdaada fiifiican insha Allah ee aad ku bixisay barnaamijka, saad u kala dooranaysay, si go-aankaagu meel marka u lahaa. Waa mahadsantay. Waagaag daawadayaal, Cabdifataax waxa uu noqday ka qayb qaatii xalqadeena maanta koowaad, waxaana uu markaasi labadeeda waan ku sibir raxanay su-aashii lixaad ee barnaamijka oo ahay 800,000 oo shilinka Somaliland. Waxaan mar kale u wici doonaa ka qayb qaataha ku xiga, bal inuu gaari doono isagu meel ka sareysa Cabdifataax iyo inuu ka hoos mari doono. Mar kale nala soo dhaweeye.
Maasha Allah, soo dhowaada. Bartaa iigu xidha feebarka.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiidh taleefannada shaashada.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkeeni Barbaariye, qeyb kaliya marti kale aan soo wada dhaweyno. Haba soo dhowo.
Waan dhawaayay.
Magacaa, iskuulkeed ka socotaa?
Sagal Cabdi Xuseen, Irshaad Primary School.
Galaaskee tahay?
7.
Okay. Halka maanta waxaad timid garanaysaa sagale?
Inaan barnaamijka ka qayb qaato.
Magaciisa maad garanaysaa barnaamijka?
Barbaariya.
Weligaa ma lagu wareystay amba TV ma iska daawatay?
May, waa markii ugu horeysay.
Inaad caan noqoto TV waxaa kasoo baxday ma jecesha?
Haa.
Maanta haddaba shaashadda Astaan iska daawan doontaa haddii la idhaahdo. Waxaa jira su-aalo lagu weydiin doono, lacag baad ku guuleysanaysaa. Ka waran lacagta?
Insha Allah waan ku farxi doonaa, su-aalahana waan ka qayb qaadan doonaa.
Inaad wada garataan aad rajeynaysaa.
Haa, insha Allah.
Maadadada iskuulka ugu jeceshahay?
Maadsta.
Maxaa ku dooratay? Maxaa ku jeclaatay?
Maadooyin kale wuu dhaamaa.
Astaan ma daawataa?
Haa.
Maxaa ka daawataa?
Musalsaladii waxaas.
Musalsalkee baad la socotaa?
Kii walaalahay berigii hore, laakiin imikuu dhamaaday.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Waxaana wanaagsan idilhaantii daawadayaal, waxaan mar kale soo wada dhaweyn doonaa ka qaybqaataha labaad ee barnaamijkeena Barbaariye. Abti, soo dhawow, kusoo dhawow Astaan iyo barnaamijka Barbaariye.
Waan ku dhawaayay.
Barnaamijka hore ma daawatay?
Haa.
Waa hagaag. Astaan ma daawata?
Haa.
Waay, malaa barnaamijka waad la socotaa siduu u dhacay iyo siduu magaranaysaye loo kala qaadayo lacagta?
Haa.
Waay, ha, wax walba haa, soo ma wax ma raacinaysid. Waa hagaag. Insha Allahu tacaala maanta waxaan rajeyn doonaa inaynu gaarno halka ugu sareysa, noqonana qofka saddexaad ee barnaamijka gaadha 1,600,000 oo shilinka Somaliland, waana halka ugu sareysa. Su-aasha koobaad, haddii 10 su-aaladan ku weydiiyo, ta koobaad 100,000 bayn ku qaadanaa, ta labaad 200, ta saddexaad 300,000 oo shilinka Somaliland, ilaa iyo halka ugu sareysa. Meel walbo akhtara waa meelahan lacagaha ku qaadan doona insha Allah.
Insha Allah.
Waxayna lacag qaadanayno haddii su-aasha labaad aan ku garan weyno, wixii ka hooseeya qaadan mayno lacag, waayo akhtar kama hooseeya ama cagaar.
Haye.
Waay, waad fahantan malaynaya. Laba akhtiyaar baad leedahay ama laba doorasho oo ah inaan telefoon kugu waco iyo inaan kaa turo laba jawaabood oo qalad ah si ay kugu soo hadhaan jawaab sax iyo jawaab qalad. Diyaar ma tahay?
Haa.
Marwa, magacaaga?
Sagal Cabdi.
Sagal. Waay, Sagalay, waa ku bilaabi doonaa barnaamijka Barbaariye su-aashiisa koobaad haddii aan furno. Waa hagaag. Su-aasha koobaad ee barnaamijkeena Barbaariye, Sagalay: waxaan qaboobin haddii talaagada la geliyo waa, waxa aan qaboobin haddii talaagada la geliyo waa: ba baradhada, ta tamaandhada, ja basbaaska, xa khiyaarka.
Haddaan su-aasha isku dayo, ja oo basbaaska ah.
Haddii talaagada la geliyo ma qabooba isagu?
Haa.
Waa kuleyl miya?
Haa.
Weli basaas ma gelisay talaagada?
Haa.
Shignigaad gelisay miya?
May, basbaas casa.
Kacasa markaa ma qaboobay, kuleylka sii weyn.
Haa, sidiisun baahan.
Sidiisun buu ahaanaya. Way, su-aashaas, su-aashii koobaad ee barnaamijka Barbaariya waxay tidhi: waxa aan qaboobin haddii talaagada la geliyo waa ja oo basbaaska. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. 100,000 oo shilinka Somaliland ayaan haysanaa. Su-aasha labaad, Sagaley: suuradda Qur-aanka ah ee aayadaha oo dhan magaca Allah ku jira waxa weeye: ba Suurat Lmujaadala, ta Cimraan, ja Tabaarik, xa Alnasr. Suuradda magaca Alleh ee Qur-aanka ku taala ay ku wada jiraan: ba Mujaadala ama Qad Samic, ta Cimraan, ja Tabaarak, xa Alnasr.
Su-aasha haddaan isku dayo, ba oo Qadsamica.
Qad Samica ba Mujaadila?
Haa.
Waad hubtaa?
Haa.
Aayad waloo ka mid ah aayadaha Suurat Lmujaadala Allah baa ku jira.
Haa.
Magaca Ilaahay, magaca Ilaahay dee.
Haa.
Waay, marka laba kaama tuuray, waad garanaysa. Waan egnaa.
Haa.
Su-aasha labaadi waxayna tiri: suuradda Qur-aanka ee aayadaheeda oo dhan uu ku jiro magaca Allah waxa weeye ba Suurat Lmujaadala ayaa ay tiri Sagal. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Su-aashii labaadna waynu saxnay. Suurat Lqad Samic ama suuradda jiiska saddexaad uu ka bilaamo ama uu ku dhammaado waa aayad waloo ku jirta magaca Allah ayaa ku jira. Waagag saddexaad iyo 300,000 oo shilinka Somaliland barnaamijka Barbaariye. Waxay ka odhanaysaa su-aasha saddexaad: koobkii horyaalka horyaalada Somaliland 2024 waxaa ku guuleystay. Koobkii horyaalka horyaalada Somaliland 2024 waxaa ku guuleystay: ba Gaashaan Hargeysa, ta Dowladda Hoose Hargeysa, ja Goodir Burco, xa Dowladda Hoose Burco. Horyaalka horyaalada Somaliland ma garanaysa?
Haa, ciyaari maanta dhow la ciyaara.
Waay, kooxdii ku guuleysatay 2024, afartaa kooxood teebay?
Haddaan isku dayo, ba oo Gaashaan.
Gaashaan Hargeysa.
Haa.
Gaashaan Hargeysa ku qoran, Dowladda Hoose Hargeysa ku qoran, Goodir Burco ku qoran, Dowladda Hoose Burco ku qoran. Kuwii dabaaldegayey ma xusata?
Haa.
Iyo haayeen?
Inkastoo magaceygaba fiirin, laakiin kuna siibna.
Halkay lahaayeen, halkay kasoo jeedeen baa lalahaa kuwii dabaaldegayay, basaska raacayay ee ismarinayay?
Burco.
Ya?
Burco ma.
Burcay haayeen mise meel kale?
Burcaan filaya.
Waay, marka Gaashaan Hargeysa maxaa ku dooratay? Ilaan kuwii dabaaldegayaba waxay ahaayeen kuwaas.
Waan ku nasiibiyey.
In laba kaa tuuriyo, in telefoon ku waco ay ku waarsan yihiin iyo in nasiibkaaga adeegtid.
Nasiibkayguna eeg.
Eedeegsa bilan ku kacna waa su-aashii saddexaad oo lacagtii.
May, nasiibkayguna eegana.
In laba kaa tuuro, in telefoon ku wacana way taalaa meesha.
Nasiibkayguna eegana.
Nasiibkaaga wuxuu ku odhanayaa markaa Gaashaan Hargeysa ahayd.
Ha.
Burcana way dabaaldegaysa. Ma isqabanaysaa?
May.
Haye, daba mid ku adkaysa. Koobkii horyaalada Somaliland 2024 waxaa ku guuleystay ba Gaashaan Hargeysa, ta dowladda hoose Hargeysa, ja Goodir Burco, xa dowladda hoose Burco.
Gaashaan baan ku adkaystay.
Gaashaan Hargeysa bada.
Ha.
Laba kaama turo soma?
Ha.
Telefoonna kuma diro. Way adigaa ka markhaatiya su-aashaas. Su-aashaas jawaabteeda, daawadayaal, haddii aan wada eegno, horyaalka horyaalada Somaliland 2024 waxaa ku guuleystay ba oo Gaashaan Hargeysa ayay tiri. Markan sagaal maad ka noqonaysaa mise oneega?
Iga eeg.
Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay qalad ku tahay. Waxay sax ku tahay dowladda hoose Burco ayaa qaaday koobkii horyaalka horyaalada Somaliland. Khadka mad isticmaal horta maalmo ma leedahay?
May.
Waay, meelaha ma ka arkaysa dad dabaaldegayo, ismariyey color amba buuqayo dabaaldegaya?
Ha.
Yay haayeen?
Dhul huruud ay xidhnaa.
Waa yay haayeen markaa?
Dowladda hoose, laakiin magacooga ban kastoo.
Dee Burco horta ma hayd?
Ha.
Maxaad markaa labada ugu hoose u dooran weyday ahayd Goodir Burco iyo dowladda hoose Burco? Labadaas ku nasiibkaaga adeegtay. Labadana kaa tiro waa diiday, telefoonna kuu dirana waa diiday. Nasiibkaaga ayaa mar walba ka fiican inaad adigu isku daydo ood keliya ahaato, waayo aduu dad go-aanka gaadhaysa. Aad iyo aad ayaad u mahadsantay Sagalay, isku daygaaga wanaagsan iyo halkaa fiican ayaad soo gaadhay. Waan kuu hambalyayn doonaa, waxaan ku siin doonaa abaalmarin ay kugu talagashay shirkadda Telesom, maadaama aynan gaadhin meeshii akhtarka ahayd oo ah 300. Ti saddexda boqolaad aynu ku garaweynay abaalmarinkaan ku siina. Waayahay Sagalay, watan abaalmarintii waa nusaaca midigta ku qaado. Telesom ay ku talgashay, Astaan ayaa ku guddoonsin doonta insha Allah. Aad iyo aad ayaad umahadsan tahay, halkaa fiican ay soo gaadhay. Waagaag daawadayaal, annagii sagaal su-aashii saddexaad ayaana seegtay, balse insha Allahu tacaala waxaan mar kale kusoo noqon doonaa Ramadaanta xigta hadduu Ilaahay inoo ogolaado. Waxaan mar kale u yeedhi doonaa qayb qaataha saddexaad ee barnaamijkeena Barbaariye.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Ramadaan kariim daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan oo barnaamijkeeni Barbaariya ee qeyb kaliya marti kale aan soo wada dhaweyno. Habo, soo dhawow. Magacaa?
Daahir.
Daahir, ma diran naxsan tahay mise waad baqanaysaa?
In yar.
Cabsi baa ka haysaa?
Haa.
Ha cabsan, soo dhawow. Iskuulka dhigataa?
Faro.
Galaaskee?
Class 5.
Qur-aanka ma dhamaysay?
Saddex jeer.
Maasha Allah, sheekh baa tahay, sheekh soma, Sheekh Daahir. Iskuulka maadadeeda ugu jeceshahay?
Carabiga.
Carabiga ma kuu fududiyey?
Haa.
Okay. Daahir, hooyiyo xaafaddii maad usoo sheegtay inaad barnaamijka ka qayb galaysid?
Haa, hooyo soo kaxaysada.
Maxaad ka tiri? Ise duceeyoon.
Haa.
Ha cabsanin Daahiro, haydhe si aad su-aalaha uga wada jawaabtid. Ha baqanin, soo dhawow. Astaan kusoo dhaweeya weliba barnaamijka Barbaariya.
Ilaa camalkiisa u suubinayna.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, mar kale Ramadaan mubaarak. Waxaan soo dhaweyn doonaa ka qayb qaataha xiga ee barnaamijkeena Barbaariye. Abti, soo dhawow, magacaha?
Daahir.
Daahir, ee kusoo dhawow Astaan iyo barnaamijka Barbaariye. Waxaan ku weydiin doonaa insha Allahu tacaala 10 su-aalood. Su-aal walba lacag ayaa ku xidhan, meelaha qaar bay laakiin lacagta aan qaadanay ku xidhan tahay. Su-aasha koowaad waa 100,000, ta labaad waa 200, ta saddexaad maxaa marsan?
Akhtar.
Meel kastoo akhtar ama cagaar ah waa meelaha lacagaa qaadan. Haddii ta saddexaad aan ku dul gara weyno, lacag qaadan mayno, wixii ka hooseeya waa iska hadalkooda. Laakiin haddaan saddexaad garano, waxaa inoo furmi doonaa lacagaha sare si aynu qaadano. Su-aasha shanaad haddaynu marayno, aan gara weyno tii shanaad, dib baynu soo dhacaynaa. 300,000 oo shilinka Somaliland baynu qaadanaa. Meel waloo cagaar ama akhtar ah ayaan lacaga ku qaadana ilaa ayaan gaarina su-aasha ugu dambeysa. Laba doorasho ayaad leedahay: inaan telefoon ku waco waalidka amba macalimiintaadii iyo inaan kaa tuuro laba jawaabood oo qalad ah, jawaab saxa iyo jawaab qaladana kusoo reebo si ay kugu fududaato doorashadu. Wadi faadad malaynaya, mad cabsanaysa?
May.
Caadi baa tahay, waa hagaag. Shashada hortaada taala ayaad eegeysaa, su-aasha ku furmatana bisinka ayaad qabanaysaa insha Allah. Haye haye Daahir.
Haye.
Bismillah. Su-aasha koobaad ee barnaamijkeena Barbaariya waxay ka odhanaysaa, Daahirow, suuradda Qur-aanka ugu gaabani waa, suuradda Qur-aanka ugu gaabani waa: ba Masad, ja Quraysh, ta Quraysh, ja Kawsar, xa Alfiil. Suuradda Qur-aanka ugu gaabani waa suura Almasad, suura Alquraysh, suura Kawsar, suura Alfiil.
Ja.
Oo noqonaysa?
Kawsar.
Inaa acdaynaaka alkawthar.
Ha.
Waa suuradda ugu gaaban Qur-aanka.
Ha.
Wadub taabti.
Ha.
Waagaag. Su-aasha koobaadi waxay noqotay suuradda Qur-aanka ugu gaabani waa ja oo Kawsar ah. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Ambalyo, ambalyo, ambalyo. 100,000 oo shilinka Somaliland ayaan haysanaa, abtiyo. Su-aasha labaad ee barnaamijkeena waxay ka odhanaysaa: albaab aan la furi karin waa, albaab aan la furi karin waa: ba albaabka furan, ta albaabka jannada, ja guriga shinida, xa guriga he maxaa ka qosashay?
Guriga shinnida.
Albaabka aan la furi karin guriga shinida miya?
May.
He.
Wata.
Oo noqonaysa?
Albaabka jannada.
Albaabka aan la furi karin.
Ha.
Ma hubta, abti?
Igu soo celi su-aasha.
Albaabka aan la furi karin waa albaabka furan, albaabka jannada, guriga shinida, xa oo markaasi noqonaysa guriga balanbaalista.
Wata.
Oo noqonaysa?
Guriga albaabka jannada.
Ma shaki baa kaaga jira mise waad umalaynaysa inaan laba kaa tuuro iyo inan telefoon kuu waco ayaad jaanis haystaa ma doorasho si degan Oo kalsooni leh.
Ba waa ba. Waa ba.
Ba oo noqonaysa albaabka furan. Albaabka aan la furi karin waa ba oo albaabka furana.
Ha.
Waad hubtaa?
Ha.
Waagaag. Su-aashaas ayaan daawada la wada eegi doonaa jawaabteeda. Albaabka aan la furi karin waa ba oo albaabka furan ah. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Waabuu furan yahay, maxaa la furiba? Albaabka jannada waaba la furaya. Albaabka jannada qof wal oo markaasi Ilaahay ku talagalay inuu jannada galo isaga ayaa furaya albaabkiisa. Laakiin albaab furan miyaa la furi karaa?
May.
Waa nimankii berigii intay cilaajka ku jireen gidaarka loogu sooray albaab furan ee lagu yidhi waad baxaysaan, ee gidaarkii oo jirjiray gigigigig, iyo kii kale idhaahday inta halkaa ka qoslay, maxaad ka qoslaysaa? Albaabkan xidhan ee gidaarkaad ku dhacdhacayseen furihiisaan ahay, haddaba gidaar baa la saaray, soo ma waay? Albaab furan waabuu furan yahay, waa lama furi karaba, isagaaba furan. Su-aasha saddexaad oo ah su-aashii lacagta oo 300,000 oo shilinka Somaliland ah. Su-aasha saddexaad waxay ka odhanaysaa, abtiyo, rukunka afraad ee arkaanta Islaamku waa, rukunka afraad ama tiirka afraad ee Islaamku waa: ba xajka, ta salaada, ja sekada, xa soonka.
Xa.
Oo noqonaya?
Soonka.
Soonka. Kam arkaan lislaam?
Khams.
Waay, rukunka afraad kee buu ahaa?
Wata.
Oo to noqonaysa afraad.
Ha.
Tiirka afraad ee Islaamku waa kee?
Salaada.
Salaada oo noqonaysa. Hana xindee, abti. Magacaaga celi.
Daahir.
Daahirow, waad naxsantay, naxdinta iska saar, habi iska dhig. Rukunka afraad ee salaada ama tiirka afraad ee salaadu ay leedahay waa sheegaysa. Soo shan may ahayn? Shantii ma kala garanaysa?
Ha.
Ka afraad muxuu noqonaya? Tiirka afraad ee Islaamku leeyahay. Niyadda bal ka akri. Laba ma kaa tuuraa mise telefoon baan ku wacaa?
Laba iga tuur.
Laba kaa tuuraa?
Ha.
Waagag. Daahir waxa uu dalbaday inaan laba ka tuurno si ay usoo hadhaan mid saxa iyo mid qalada. Ta oo salaada iyo xa oo soonka. Waa su-aashii lacagta, waa meel xasaasiya.
Ta.
Oo noqonaysa?
Salaada.
Tiirka afraad ee ay leedahay Islaam, uu leeyahay Islaamku.
May, waxa xa.
Oo noqonaya?
Soonka.
Waad hubtaa?
Ha.
Markii hore salaadda maxaa u leedahay?
Ya.
Markii hore.
Khalan.
Soo ninka yidhi caadi iska dhigo, habi iska dhig, khalkhalka bas aad iska saartid, caadi iska dhig, saan u hay aan hay ma garanaysa, iska dhig, lacagta wayn qaadana insha Allah. Waay, rukunka afraad ama tiirka afraad ee Islaamku waa kee?
Waa xa.
Xa oo soonka. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. 300,000 oo shilinka Somaliland ayaad ku guuleystay. Man sii wadnaa mise halkaas ku joojinaa?
May, sii wad.
Waa sii wadeen. Su-aasha afraadi waxay ka odhanaysaa, Daahirow, koodaar maalinta loo yaqaano waa, koodaar maalinta loo yaqaano waa: ba Isniinta, ta Sabtida, ja Arbacada, xa Salaasada. Maalmaha Sabti, xa, Isniin, Salaasa, Arbaca oo af Soomaaliya ma kala garanaysa? Af Soomaaliya waxa lagu dhahdaa maalmaha ilaan Sabti iyo Isniin waa Carabi. Ma dhigatay?
Ha.
Ma kala garanaysa horta maalmaha? Ma dilowdaabti? Telefoonkii baa ku hadhay iyo ina go-aankaaga aad ku meel marto oo aynu sheegno koodaar maalinta la idhahdo. Telefoon yay wacnaa?
Hooyo.
Hooyana wacnaa. Waay. Koodaar maalmaha. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow barnaamijka Barbaariye. Si toos ayaad ugu jirtaa. Annagii Daahir ayaa dalbanay inaad na caawiso maadaama waalidkii tahay, Daahir.
Maxaa tiri?
Inaad na caawiso ayaan doonaynaa. Su-aashii afraad baan maraynaa annagii Daahir.
Haye.
Su-aashu waxay ka odhanaysaa, waalid, ereyga loo yaqaano koodaar maalinta loo yaqaan waxaa la yidhaahdaa, koodaar maalinta loo yaqaano waxaa la yidhaahdaa: ba Isniinta, ta Sabtida, ja Arbacada, xa Salaasada.
Waa Arbacada, waa Arbacada electric.
Ja oo Arbacada ah.
Haa.
Aad waa u mahadsantay, Daahir. Waxaan ugu uri waa ja oo Arbacada ah. Min ku raacnaa mise inagaa go-aankeena qaadana?
Iska raac.
Min ku raacnaa? Waa hagaag. Koodaar maalinta loo yaqaano waa ja oo Arbacada. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay sax ku tahay. Ina saxay, waa mahadsanta ku dheh.
Mahadsan tahay.
Waa hagaag. Su-aashii shanaad ayaan u gelaynaa, Daahirow. Waa su-aashii ahayd 500,000 oo shilinka Somalilandna. Labadii jaanis ama labadii fursadood way naga dhamaadeen. Su-aasha shanaadi waxay ka odhanaysaa: shayga marka sideed jeer la qaybiyo waxaa la yidhaahdaa, shayga marka sideed jeer la qaybiyo waxaa la yidhaahdaa: ba faladh, ta waax, ja badh, xa rimic. Shayga marka sideed jeer la qaybiyo waxaa la yidhaahdaa, xa oo noqonaya?
Rimic.
Rimic. Madubta soo malaynaysa abti? Si yaro deganaana uga fiirso. Shayga marka sideed jeer loo qaybiyo, ma faladh baa la yidhaahdaa, ma waax baa la yidhahdaa, ma badh baa la yidhahdaa, ma rimic baa la yidhahdaa? Shanaad baynu maraynaa iyo 500,000 oo shilinka Somaliland.
Xa.
Oo noqonaysa?
Rimic.
Ma hubtaa?
Ha.
Way kaasoo odaygaanka soo ma adiga oo naxsanayn, adiga oo aan islahayn waad baqanaysa.
Ha.
Waa hagaag. Shayga marka sideed jeer la qaybiyo waxaa la yidhaahdaa xa oo rimic ah. Su-aashaas jawaabteedu sidaasi ayay qalad ku tahay, abti. Falad bay sax ku ahayd. Inaan laba kaa tuuro, inaan telefoon ku waca, labadii jeer bay naga soo dhamaadeen. Laba jeer, saddex jeer baan ku yiri go-aankaaga rimic baad igu tiri, laakiin aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Waad guuleysatay, waad guuldaraysan. Su-aasha shanaad ayaan gara weynay. Waxaynu qaadanaa 300,000 oo shilinka Somaliland. Waad ka nasiib wanaagsan tahay qofkii kaa horeeyey oo markaas isagu su-aashii saddexaad oo lacagta qaadanayay ku garan waayay. Su-aal ka waran, abti? Su-aalaha ka waran?
Adag.
Way adkaayeen. Ninkii koobaad ee runta sheegatay su-aaluhu inay adkaayeen. Google ayagoo baqanay odhanay waa fudayd, waa fudayd. Ya. Daahir ayo?
Xasan Daahir.
Daahir Xasan Daahir, magac fiican baad haystaabe. Warqadaas inaga guddoomaysaa, waa jeegii lacagta. Waxaa kugu qoran 300,000 oo shilinka Somaliland. Telesom ayaa ku siinaysa, Astaan baa ku guddoonsiin doonta insha Allahu tacaala. Waa mahadsantiya. Waagaag daawadayaal, intaasi ayaynu kusoo afmeeri doonaa xalqadeenii maanta oo ka ugu dambeeyey Daahir oo ku garan waayey su-aashii shanaad, balse nasiibkiisu uu siiyey 300,000 oo shilinka Somaliland.
Tan inta ku kulmi doono maalintan oo kale oo khayr badan, dhammaantay waxaan kaga tegaynaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Macallin sunniya wax kaa saxaye, sodkiisa qalbiga u sii daaye. Sideen ardayay salaada u saxna, ilaa camalkiisa u suubinayna.